Ha, nabiga ku saliyaa iloobina. Boqorada stylekana insha Allah wiil yaro qurux badan baa kaa sugaa oo magaceyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weydi salaamnay, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kolley 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Waxa weyn Ilaahay horta ina siiya khayrkeeda. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan reerkayga ku waayey oo haddana gurigayga aan ku dhaqan waayey oo la igu furay oo carruurtayda layga sii reebtay, maxaa weeye mataqaanaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga ah, ugu horeyn waxaan idin rajeynaya idinkoo caafimaad qaba maalintiintana muuqaalkan sinada ku daawan doontaan. Si aad updatekan la socotay maalintii afar muuqaal buu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, muuqaalkan isaga inkastoo dhowr qodob uu yahay, waxaa ugu weyn arrinta boqorada styleka iyo Haykal oo muddo dheer kadib tan iyo markaa cunugooda yaraa uu ka saqiiray, arrin la yaab laku dhaqaaqay. Arrintaasi oo aad iyo aad u wanaagsan oo micnaha dadka caanka inay ku wada dhaqaaqaan ay wanaagsantaa, iyo weliba dadkii Turkiga lagu dhacay, tahriibayaasha Soomaalida war kusoo kordhay, iyo weliba qodobo kale ayaa warbixintan ayadan ugu hayaa. Soo dhawaada. Sida wada ognahay, lamaanahan oo TikTok caanka boqorada styleka Haykal 4 maalmood ka hor meelaha ama 5 maalmood waxaa ka saqiiray canug yar oo ay dhawaan ay dhaleen, oo micnaha adduunka dee lagu talagelin oo Ilaahay waqtigiisa uu soo dhameeyey ayaa tan iyo cunugaas markuu ka saqiira marka waxaa lagu sameeyey arrimo la yaab leh. Ayagoo cunug ka saqiira dhan kaleeto tashuush iyo waxaa lagu furay in magacooda lagu qaraabto oo Facebook page ee magacooda ku qoran yahay inta la sameysto in looga soo hadlo wiilkii ka saqiiray, ayadoo la iska dhigayo Haykal in cunug ka saqiir lagu eedeeyo boqorada styleka. Ugu dambeyn Facebook page ayagoo u qaasi samaysteen. Horta dadka caanka dhammaantood in arrintaas sameeya wanaagsanta. Hadda qofkii caana markaa magaciisa search aad dhahdid oo Facebook ku qortid, waxaa kusoo baxayaan 20 qofood. Marka boqorada styleka iyo Haykalka cunug ka saqiiray, Facebook page Haykal inta la samaystay ayaa waxaa lagu soo qoray cunugii inuu saqiiro, hee, waxaa ugu wacan boqorada styleka. Qofkii arka wuxuu u malaynaa marka Haykal inuu yahay, xitaa cunugii ka saqiiray way ku qadarin waayeen.
Ha, nabiga ku saliyaa iloobina. Boqorada stylekana insha Allah wiil yaro qurux badan baa kaa sugaa oo magaceyga ku dhawaaqda, wiilka magaceyga ku saartaba insha Allah waa dhacda. Waxaan ka garananaa wallahi say dhacda.
Ugu dambeyn markada Facebook page ay samaysteen. Dadka caanka dhammaanba talaabadan ha sameeyaan. Facebook page kuu qaas sameyso, magacaaga copyright ku xiro, calaamada oo buluugta saaro, weligaa kalema kulmaysid Facebook page wax dhibaata. Hadda search ayaa waxaan dhahayaa boqorada styleka, fiiriya, waxaa soo baxayaan 20-meeyo Facebooka soo baxayaan, kuwaasi oo dhammaantood ah kuwo been abuur ah. Haddaba kuwaana marka ayagoo leh Facebook page sameysanay, cunugooda ka saqiiray ay cashir badan ka barteen sida warar beena suuqa lagugu geliya dadka lamaanaha ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weydi salaamnay, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kolley 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Waxa weyn Ilaahay horta ina siiya khayrkeeda. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Waxa weeyaan kolley maanta wuu ka duwan yahay video sidii hore. Waxa weeyaan maxaa ku tirsan tahay?
May adag ku.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa idin wadnaa mawduucan ka hadlaya waxa weeyaan, horta dad baa igu kalifeenay maanta Facebook page samaysto ama waa Facebook maan ka hadlo mawduuc sidan oo kale ah. Waxaa jira Facebookyo badan oo fake ah baa jira, sida kan oo kale. Hadda aniguna malihi Facebook. Waxa weeye horta anu hore uma isticmaalin.
Sheyga hadda maanta wuxuu wax ku helaya waa magacaaga, moogtahay?
Waa sida.
Marka kaaga dhabtan maxaa malaysan kartaa?
Kayga dhabtaa like wax wanaagsan baan filanayaa.
Asxaabteena, insha Allah, page cusub samaystay, waxaa loo baahan yahay inay kala kicisaan idinka waxaasi wax ka badan awoodo marka.
Dhab ahaan waa tallaabo wanaagsan. Hadda kadibna in been abuur iyo weliba Facebook aadan lahayn wax been lagu soo daabici doonin ayaa rajeynayaa. Canuga idinka saqiirana dee saqiir aqri Ilaah idinkaga dhigo, dad iimaan laatiin oo wejigiina wax murugaa ka muuqato, dad qadarta Rabbi aaminsan oo ku qanacsanaatiin. Waayahay, qodobkaas kaga soo bixina. Qodobka labaad, halkan waxaa ku hayaa muuqaal la yaab leh, muuqaalkaas oo cadeynayo in adduun maanta jiro dadkii qiimaha lahaa ay kasii dhammaadeen. Haddaba hooyadan halkan kaga jeedaan oo caruur heeso ayaa waxaa loo furay keliya ama ninkeeda u furay, waxa uu dhahay: "Hooyo gaaban baa tahay, laba cunug baa ii dhashay, ilmo gaagaaban baa ii dhashay, kuma doonayo, saddexda madax qaado." Hadda hooyadan waa hooyo gurigeeda dhaqato, hooyo wanaagsan waaye, hooyo caruurteeda iyo gurigeeda si nabada ku haysatay waaye, dhib ma geysan, ninkeeda dhib maku geysan. Waxa keliya oo u furay hooyadan oo magaaladaada gal oo ku dhahay keliya waa arrintaas la yaab kale, asagoo leh: "Waa gaaban tahay, ani kuma rabo, caruur gaagaaban baa ii dhashay, magaalada iga mar." Bal waxaas ka warama. Yacni adduunkan dadka qaar ee ku nool dad damiir lama ah. Haddii aad ku furayso hooyadan waa gaaban tahay, iyo inkastoo gaabin iyo dhir caruur ah oo Ilaahay bixiyo, Kasoo qaadba haddii ayada aa leedahay idaa gaabanba, shalay maxaa kuu guuriyey? Taasaa su-aasha ah. Bal muuqaalka hooyadan ayadoo afkeeda ka sheegayso sababta loo furay oo caruurtii lagugu furay ila daawada.
Muuqaalka gabadhan ayaa qabsaday baraha bulshada. Gabadhan iyadoo ilmeynaysa ayay sheegtay in ninkii qabay uu ku sameeyey arrin aysan ka filaynin. Gabadhan ayaa tilmaamtay in ninkeedii hal sabab darteeda uu u soo furay, islamarkaana caruurteedii uu ka qaatay. Waa hal arrin oo haddii lagu sheego madaxa aad gacanta saaran doonto, islamarkaana aad la yaabi doonto. Haddaba maxay tahay arrinta gabadhan loo soo furay islamarkaana qasabtay in caruurteedii looga qaato?
Waxaan reerkaygii ku waayey oo haddana gurigayga aan ku dhaqan waayey oo la igu furay oo carruurtayda layga sii reebtay, maxaa weeye mataqaanaa? Wuxuu yidhi, "Naag xunoo gaaban baa tahay, ilmaha dhalaysa waa gaagaaban yihiin." Cunug hadda dhashay inuu dheeraanayo inuu gaabanayo miyaa la ogyahay? Anigu ma isdheerayn karaa? Aniga qof dheer miyaa iska dhigi karaa aniga? Wuxuu yidhi, "Waa gaabantaha." Markuu guursanayo ma gaabnay miyaa? Ma dheeraa? Markuu guursanayo ma dheeraa? Qof dheer ma ahaani markuu guursanayo.
Bal ka waran daawade sheekada gabadhan, sababta loo soo furay ee ilmaha looga qaatay? Sidee ayaad u aragtaa aragtidaada? Maxay kula muuqataa? Ninkanse maxaa lagu tilmaami karaa aqligiisa iyo garashadiisa? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga.
Bal ka waran waxaas? Waxaa la dhahay waa gaaban tahay, caruur gaagaaban baa ii dhashay, saddexdaada madax qaado, magaaladaada gal. Ninkaas haddii maalinta aakhir lasoo istaajiyey marka oo su-aal la weydiiyo oo la dhaho, "War xaaskaagii hebel hebel ahayd, war maxaa u furtay?" Ninkaasi ma wuxuu ku jawaabayaa, "Xaaskayga waxaan ku furay, hee, way gaabneed, that's why aa u furay"? Ma taasaa jawaab ku noqonayso? No, wax suurtagal ah oo aad Ilaahay hortiisa ula imaan karto maaha. Hooyadan waxaa le iska sabar, qadarta Rabbi waaye. Ilaahay adduunka qofkuu jecel yahay ayuu ku imtixaamaa, taa ogow. Waayahay, halkaas kaga baxaya qodobkaasina. Qodobka ugu dambeeya, Soomaalidii la dhacay ee Turkiga lagu dhacay ee lacagta 1 milyan oo doolar laga dhacay ee u socday Latin America si ay Mareykan u galaan ayaa haddaba xarig lagu dari rabaa lacagtii laga dhacay. Hadda ogow, warbixinta saaka kusoo gudbiyey, lacag $1 milyan laga dhacay, dhicii loo geystay xarigaa lagu dari rabaa. Dowladda Turkiga xari rabto because waxaa la halkaa maxaa u maadeen? Maxaa u maadeen? Waa su-aale, halkaa maxaa u maadeen? Dowladda Turkiga ma waxaa ugu jawaabaysaa, "Halkaan ani tahriiba u maado, dalkaa waa kasii bixi rabo, Mareykan u socday"? Taa jawaab may kuu noqonay? Waa may. Dowladda Turkiga marka weliba waaxda safarada ayaa ku dhegan, ayagoo leh waxaa laydinka doonayaa sababta halkaan a u maadeen. Waa lasoo qalday, Turki baa madax loo geliyay, lacagtii waa laga dhici, wax ma hayaan. Marka usoo duceeya Soomaalidaasi inuu Ilaahay halkaasi ka samata bixiyo, insha Allah. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Wixii ra'yigaaga muuqaalkan kala leednay comment la wadaag. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay peace and love.